Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Ninkii ahaa Trump wax walba waa diidan yahay ayaa la leeyahay. Waxa uuna taagan yahay Iiraan waa inay si dhammaystiran isu dhiibtaa, haddii kale hareeraynta way saarnaan doontaa. Hadda wuxuu taagan yahay xaalad uu leeyahay wax duulaana ma qaadi doono oo dagaal ma geli doono, sababtoo ah hareeraynta ayaa ka saameyn badan ayuu leeyahay dagaalka, waxayna keenaysaa natiijo walba oo loo baahnaa ayay keenaysaa, sababtoo ah marka dhaqaalaha waddankaasi Iiraan uu culays noocan oo kale intaa la kulmo, islamarkaana uu awoodi waayo in shidaalka meel ay ka iibsadaan ay waayaan, sidoo kale inta badeecooyinkii ay u baahnaayeen uu waddanka gudihiisa soo geli waayo, sidoo kaleentana lacagtii ay qiimo dhumayso ama lacagta waddankaasi Iiraane, taasi wuxuu aaminsan yahay in Trump ay keeni doonto ugu dambeyn in Iiraan dhaqaalaheeda uu burburi doono, kabacdina wax walba halkaasi ay ku kala tegi doonaan. Haddaba soo jeedintii ugu dambeeyey ee Cabaas Ciraaqji uu sameeyey ee saddexda marxaladood ka koobnayd, oo micnaheeda ahayd marka ugu horreysa horta in xabadda la joojiyo, kabacdina laga wada hadlo sidii Marinka Hormuz loo furi lahaa, kabacdina laga wada hadlo sidii hareeraynta meesha looga qaadi lahaa, wixii markaasi ka dambeeyana laga wada hadlo sidii hubka nukliyeerka iyo bacriminta waddankaasi Iiraan looga wada hadli lahaa. Trump waa diiday arrintaasi. Waxa uuna leeyahay wadahadal walba ama soo jeedin walba oo Iiraaniyiinta ay samaynayaan oo aysan ku jirin waxa lagu magacaabo bacriminta macdanta uraniumka ma dhegaysan doono. Waxaana inta badan kula talinaya saraakiishiisa, gaar ahaan qolooyinka CIA da, oo waxay leeyihiin hadda ayaad waddo fiican haysaa, sababta waagi hore waxaad isku mashquulisay inaad dagaal gasho, inaad duqayn samayso. Duqaynta Iiraan haba yaraatee waxay kusoo kordhin doonta ma jirto. Dhanka kalentana waxa ay keeni doontaa gobolka oo dhan inuu noqdo meel isla ololaysa, islamarkaana gantaalada ay isweydaarsanayaan. Hadalkaani waxa uu imaanayaa iyadoo dhanka kalentana xanuunka ay qayb ku leeyihiin Maraykanka naftigiisa, sababtaa mar walba oo Marinka Hormuz uu sii xirnaado, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in shidaalka dhanka kaleenta uu sii qaaliyoobi doono, iyada oo la leeyahay Iiraaniyiintu inta ay qaylinayaan ka badan waxaa qaylinaya shacabka waddankaasi Maraykanka, kuwaasoo aaminsan mar walba oo hareeraynta ay sii socoto iyo sidoo kaleenta xirnaanshaha Marinka Hormuz intaasi ay keeni doonto miciishada Maraykanka inay qaaliyoobi doonto. Haddaba iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan ayaa Maraykanku hadda waxa uu u bareeray, oo weliba si toosa uu ugu bareeray, in Chineska uu cunaqabatayn saaro. Marka hore waxaa lalahaa Maraykanka oo ka xishoonaya waddankaasi China, gaar ahaan alaabta uu kasoo dhoofsanaya dhinacaasi waddankaasi Iiraan ama shidaalka uu kasoo dhoofsanaya dhinacaasi waddankaasi Iiraan, waa uu ka xishoonaya ayaa la islahaa. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey warbixinada soo baxay waxay sheegayaan in dhowr markab oo laga leeyahay dhinacaasi waddankaasi ee Chinaha oo soo aaday dhinacaasi waddankaasi Iiraan si halkaasi ay uga qaadaan shidaal dhexda loo galay oo ciidamada Maraykanka ay dhexda u galeen. Weliba intaasoo keliya ma ahane, waxaa la leeyahay markab ka imaaday markiisa hore Malaysia, markii dambeedna soo maray dhinacaasi waddankaasi Chinaha oo dekad ku taala dhinacaasi waddankaasi Chinaha soo maray, kabacdina soo aaday dhinacaasi waddankaasi Iiraan, ciidamada Maraykanka ayaa dhexda u galay, kabacdina waa ay qabteen. Qabashadaasi waxay keentay in markabkaasi laga helo waxyaabaha kiimika ah oo ay suuragal tahay in laga samayn karo hubka, gaar ahaan gantaalada ridada dhaadheer. Arrintaasi oo Maraykanka ay si aada uga caroodeen, islamarkaana ay sheegeen cunaqabatayntii saarneyd Iiraan in Chinesku ay jebinayaan, islamarkaana si aan toos ahayn ama indirect ah ay u hubaynayaan. Chinesku waxay sheegeen in alaabtan ay noqon karto alaab laba si loo isticmaali karo, oo dhinaca rayidkana loo isticmaali karo, sidoo kalentana dhinaca militariga loo isticmaali karo. Oo tusaalahaan waxay leeyihiin alaabtan waxaa loo isticmaali karaa dhinaca beeraha iyo bacrimintooda iyo waxyaaba saas oo kale iyo dhinaca warshadaha, haddii la doonana dhinaca gantaalada waa loo isticmaali karaa. Laakiin annaga markii nalaga soo iibsanayo waxaa naloo sheegay in loo isticmaali doono dhinaca iyo beeraha iyo sidoo kale dhinaca iyo warshadaha. Arrintan waxaa la islahaa Chinesku waa uu ka gelgelan doonaa, islamarkaana waxa uu Maraykanka u sheegi doonaa in maraakiibtiisa aan la baari karin, sidoo kaleentana aan lagu hor istaagi karin dhinacaasi waddankaasi Iiraan, iyadoo labada dhinac dhaqaale ahaan uu jiro heshiis u dhexeeya kaasoo gaaraya ilaa 400 oo bilyan oo dollar inay sanadkii isdhaafsadaan. Laakiin sida muuqata waxaa laleeyahay Maraykanku waa ku dhiiranayaan in Chineska ay daandaansadaan, islamarkaana maraakiibtiisa ay yidhaahdaan ma geli kartid kamana bixi kartid gudaha waddankaasi ee Iiraan. Haddaba su-aasha la isweydiinayo waxaa weeyaan, Chinesku muxuu arrintan u dhowranayaa? Muxuu u rabaa in oo badeecooyinkiisa Uusan gelin gudaha waddankaasi Chinaha ee gudaha waddankaasi Iiraan ayaan ka wadaa, iyadoo Iiraan ay tahay cidda ugu tirada badan ee hadda ka iibsanaysa badeecada oo alaabada bagaashka iyo sidoo kaleenta cunooyinka quudul daruuriga iyo wax walba oo sajilan ama, maxaa la yidhahdaa, warshadaysan Iiraaniyiinta ay kasoo iibsadaan dhinacaasi waddankaasi Chinaha, iyadoo 400 oo bilyan oo dollar hadda wixii ka dambeeya ay noqon doonto hal bacaad lagu lisay oo Chineska aysan ka faa'iideysan doonin. Iiraan marka hore waxay islahayd markii ay Chinaha la gelaysay heshiiska, waxaad heshiis la gashay waddan weyn, islamarkaana masaalixdiisa difaacan kara, dhaqaalaha waddanka kasoo galana difaacan kara, islamarkaana u sheegi kara Maraykanka in aysan daandaansanin, islamarkaana aysan baarin ama aysan hor istaagin maraakiibta ay Chineska leeyihiin, kuwaasoo ku socdaalaya badda, islamarkaana wax u sida gudaha waddankaasi Iiraan ama wax ka soo qaadaya. Laakiin hadda sida muuqata arrintaasi waa la isaga gudbay ayaa la leeyahay, oo Chinesku hadda ayaga ayaa gacan ku gabada. Khubarada qaar waxay leeyihiin Chinesku ma rabaan inay arrinta sii sheelareeyaan ilaa iyo inta laga gaaraya bisha May, markaasi oo bartamaha bisha May madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu booqasho ku tegi doono dhinacaasi waddankaasi Chinaha, oo halkaasi uu kala kulmi doono madaxweyne Jinping. Kabacdina labada nin ay ka wada arrinsan doonaan sidii dhaqaalaha iyo siyaasadda ay, maxaa la yidhahdaa, hal aragti uga wada qaadan lahaayeen. Chinesku dhanka kalenta waxaa laleeyahay naftigooda Maraykanka culays ayay saareen, waxayna bilaabeen in ay ka cunaqabateeyaan islamarkaana ay joojiyaan inay ka iibiyaan alaabta elektroniga, gaar ahaan waxyaabahan laga sameeya chipsiga oo macdanta naadirka ah ee dhinaca kombiyuutarada iyo sidoo kaleenta dhinaca mobilada iyo baabuurta elektroniga ah ama ku shaqaynayso mishiinada ama ku shaqaynayso dhinaca korontada ama ilayska qoraxda ku shaqaynayso ee alaabada laga sameeyo oo Maraykanka marka hore uu kasoo dhoofsan jiray dhinacaas iyo wadankaasi Chinaha. Hadda waxaa laleeyahay Chineska naftigooda waxay bilaabeen in ay joojiyaan, iyadoo markaasi ay cadowtooyo u muujinayaan, islamarkaana ay leeyihiin: adinka naftiina waxaa bilowdeen inaad cunaqabatayna saartaan, islamarkaana aad diidaan in aan la ganacsano dhinacaasi wadankaasi Iiraan. Inkasta oo hareereynta qayb ahaan ay shaqaynayso, laakiin haddana dhanka kaleenta waxaa laleeyahay Iiraaniyiintu weli waxa ay ku fikirayaan inay haystaan khiyaaraad kaleento oo hareereynta ay kaga fakan karaan, waxayna aaminsan yihiin in hareereynta aysan jilbaha dhulka u dhigi karin, islamarkaana aysan keeni karin inay u hoggaansamaan shuruudaha uu madaxweyne Trump rabo, oo isaga aaminsan haddii hareereynta ay sii socoto in ay wax badan u geyni doonto, in ka badan intii uu dagaalka ku galay ama uu dagaalka ama gantaalada uu ku sameeyey. Oo waxa uu leeyahay haddii 40-ka maalmood ee soo socda aan hareereynta wado, anigoo weliba aanan oga baahnayn in aan ka helo ogolaansho dhinacaasi Congresska oo aanan dagaal toosa aanan ku jirin, taas waxay keenaysaa, ayuu leeyahay, in Iiraaniyiinta ugu dambeyn ay isdhiibi doonaan, dhaqaalahoodana uu hoos u dhici doono. Lacagta waddankaasi Iiraan laga isticmaalo hoos ayay usii dhacaysaa ayaa laleeyahay, oo qiimaheeda way dhuminaysaa. Tusaale ahaan, intuusan dagaalka bilaabanin ka hor, halkii dollar wuxuu ahaa lacagta waddankaasi Iiraan markii lagu bedelanayo 1,500,000 oo liiraha waddankaasi Iiraana ama, maxaa la yidhaha, riyaalka waddankaasi Iiraana. Laakiin hadda waxaa laleeyahay intaasi waa kasii siyaaday oo waxa uu gaaray 1,800,000 oo lacagta waddankaasi Iiraana, taasoo muujinaysa inay lacagtii hoos u dhacday, qiimaheedana ay sii dhuminayso marba marka ka dambeysa, taasoo hadday sii socoto culays ku keeni karta dhinacaas iyo Iiraaniyiinta. Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo hadda waxa uu leeyahay dadweynaha reer Iiraan waxyaabaha looga baahan yahay waxaa weeyaan inay wax tashiishaan, islamarkaana korontada iyo sidoo kaleento cunnada ay tashiilaan, iyadoo maalmo adag ay kusoo socdaan, ayuu leeyahay, waddankaasi Iiraan oo hareereynta ay suuragal tahay inay muddo badan sii socon karto. Cunnada daruuriga ay u baahan yihiin waxay ka keensadaan dhinacaasi waddankaasi Turkiga iyo sidoo kale dhinacaasi waddankaasi Bakistan, waxayna adeegsanayaan, ayaa laleeyahay, tareeno. Waxaa kaleyse adeegsanayaan baabuurta xamuulka ah. Waxaa kaleeto oo ay shidaalka ka dhoofinayaan dhinacaasi badda Qaswiin, ayagoo sii marinaya dhinacaasi waddankaasi Russia, kabacdina gelinaya dhinacaasi waddankaasi Chinaha, iyadoo halkaasi dhaqaalo badan uu kasoo gelayo. Iiraaniyiinta aad ayay u yaqaanaan, ayaa laleeyahay, sida loogu cagwareejiyo cunaqabateenada noocan oo kaleenta ah, iyadoo 47-dii sane ee lasoo dhaafay ee waddankaasi ay ka jirtay ilaalada ama waxa la yidhaahdo dowladda Islaamiga ah ee kacaanka waddankaasi Iiraan aysan maalino arkin cunaqabatayn la'aan, oo galbeedka iyo inta badan ay mar walba cunaqabatayn ku hayeen. Sidaa daraaddeed ay hadda aad u barteen, ayaa laleeyahay, sida cunaqabataynta ay ula falgalaan, isla markaana ayba iskala qabsadeen. Tanna waxay leeyihiin sidoo kaleenta waaye.
Maraykanka ma awoodi doono inuu sii wado, iyadoo dhanka kaleentana Maraykanka naftigiisa uu culays dareemayo oo ciidamada in halkaasi lagu hayo ee qarash badan ku soconayso. Dhanka kaleentana marinka Hormuz oo xiran ay keeni doonto in shidaalka uu sii qaaliyoobo. Labada dhinac qolo walba waxay aaminsan tahay inaysan ayada qaylinin, waxay aaminsan tahay inay qolada kaleenta qaylin doonto. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay inaysan ayada marka hore intay isdhiiban. Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin in waddankaasi Maraykanka ay kusoo socoto doorasho, sidaa daraaddeed Madaxweyne Trump uusan awood u lahayn in uu sii wadi karo hareeraynta. Sababtaa waxay keeni doontaa culays kaga imaanaya dhinaciisii xisbiga Jamhuuriga, taasoo ugu dambeyn keeni doonta ayaa la leeyahay in ay ku cadaadiyaan inuu hareeraynta soo gabagabeeyo, dagaalku iska soo gabagabeeyo, uu ku dhawaaqo inuu dagaalka ku guulaystay, kabacdina uu ka baxo si loogu guulaysto doorashada waddankaasi ee Maraykanka ee xilliga dhexe, taasoo ah labada aqal ee baarlamaanka iyo sanadkaba dhowaan inay dhacdo ama bisha November inay dhacdo la rajeynayo. Haddii laga guulaysto madaxweynaha iyo xisbigiisa, oo sida la rajeynaya hadda dadweynaha Maraykanka oo dhan ay naceen, islamarkaana uu gaaray shacbiyadiisa meeshii ugu hooseysay, wax ka yar 33% ilaa 25% uu gaaray ayaa la leeyahay. Taasi waxay keeni doontaa in xisbiga Dimuqraadiga haddii uu labada aqal ku guulaysto inuu taako u dhigi doono, islamarkaana ay keeni doonto in uu dagaalku uusan sii socon karin. Bisha May 1deeda waxaa kusoo socda ayaa la leeyahay Madaxweyne Trump dhulgariir oo dhinaca siyaasadda ah, sababtaa ma sii wadi kara dagaalka haddii aysan maxkamadda la isla aadin, oo Kongareska waxay ka dalban doonaan in uu kusoo celiyo ajandaha dhinaca dagaalka, sababtoo ah waxa uu gaaray 60 maalmood. 60 maalmood ka badanna awood uma laha ayaa la leeyahay, oo dhinaca sharciga ama dastuurka waddankaasi Maraykanka uma ogolan karo in uu dagaalka isaga sii jiri karo, inkasta oo ay jiraan madaxweyneyaal iska garab maray. Tusaale ahaan Barack Obama oo kaleenta 2011kii markii uu duqeynayay Libiya oo xilligii Mucamar al Khadaafi lala dagaalamayay, wax ka badan 40 maalmood ayuu dagaalka ku jiray, aqalka Kongareskana ma uusan marsiinin. Inkasta oo ninka la yidhaahdo Obama uu lahaa dagaal toosa kuma jirno ee waxaan taageeraynaa islamarkaana aan gacan siinaynaa dadweynaha reer Libiya oo rabay in ay meesha ka tuuraan ninkii la dhihi jiray Mucamar al Khadaafi, kaasoo galbeedka ay aada uga soo horjeesteen, xataa asagoo hubkiisa u dhiibay, macdantiisa uraniumka ee bacrimisanayd u dhiibay waddankaas Maraykanka. Haddana waxay ugu abaalgudeen in ay weerar ku qaadaan, gaar ahaan dhinaca cirka, islamarkaana ay duqeeyaan ciidamadiisii ee isu socon waayaan, taasoo keentay qolooyinkii kacdoon ka waday inay ugu dambeyn gacanta ku dhigaan oo ay dilaan ninkii la dhihi jiray Mucamar al Khadaafi. Waagaas waxaa laleeyahay Barack Obama wax oo ogolaansho ah oo uu ka helay dhinaca Kongareska ma jirin. Sidoo kaleento Madaxweyne Reagan mar uu asagana weerar qaaday 1980meeyadii, wax ogolaansho uu ka hela haba yaraatee ma jirin. Xataa Madaxweyne Bush ayaa laleeyahay markii uu Panama weerarayay, wax ogolaansho ah oo dhinaca Kongareska uu ka helay haba yaraatee ma aysan jirin. Laakiin dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxa ay keenaysaa ayaa laleeyahay in dagaaladu ay ahaayeen kuwa aanan muddo dheer soconin, islamarkaana ka saameyn yaraa dagaalka waddankaasi Iiraan, iyadoo dagaalka Iiraan saameyntiisa adduunyada oo dhan ay ku faaftay, ciidamo Maraykan ay ku dhinteen, sidoo kaleetana gobolka Bariga Dhexe oo dhan uu noqday dhimbilo madow iyo meel isla ololaysa oo dagaalka uu saameyn ku yeeshay, iyadoo dhaqaalihii adduunkana uu hoos u dhacay, inuu sii socdana aan aad loo rajeynaynin. Dhanka kale waxaa laleeyahay caawa labada madaxweyne ee wadamada Ruushka iyo sidoo kale Maraykanka khadka taleefonka ayay ku wada hadleen, waxayna ka wada hadleen arrinta waddankaasi Iiraan, iyada oo dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee dhinacaasi waddankaasi Iiraan Cabaas Ciraaqji uu tegay dhinacaasi magaalada Moscow, islamarkaana uu la kulmay madaxweynaha waddankaasi Ruushka. Taageero weyn ayuu u muujiyey reer Iiraan kulankii uu la kulmay Cabaas Ciraaqji, waxa uuna sheegay inuu garab taagan yahay wax iska caabinta iyo sidoo kalenta sidii ay u difaacan lahaayeen madax banaanidooda ama sovereignty-gooda. Arrintaasi oo Maraykanka la leeyahay ma aysan jeclaysanin in madaxweyne ninka la yidhaahdo Putin uu sidaasi u hadlo, oo waxa ay malaynayeen in uu sidaasi si ka hooseyso uu u hadli doono ama uu majaamalayn doono, iyagoo weliba ku eedeynaya in uu taageero siiyo ciidamada waddankaasi Iiraan ee ka dagaalamaya gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dhinaca satellite-ka iyo sidoo kalenta dhinaca raadeerada. Labada nin waa wada hadleen. Madaxweynaha waddankaasi ee Ruushka wuxuu u sheegay ayaa laleeyahay Trump inaysan suuragal ahayn, islamarkaana uusan taageeraynin ama uusan soo dhaweynaynin in ciidamada waddankaasi Maraykanka ay dhinaca lugta ay weerar ku qaadaan waddankaasi Iiraan, taasoo haddii ay dhacdo keeni doonto ayuu yidhi masiibo aan laga soo baaqsan doonin, wax badanna ka dhibi doonto waddankaasi Maraykanka intay wax ka dhibi lahayd ka badan waddankaasi Iiraan. Sidaa daraaddeed waxa uu ku yidhi ayaa la yidhi, tala iga qaado, haddii aad wax tala iga qaadanayso.
Waxaan rabaa inaan kuu soo jeediyo inaadan ciidamo lugta aadan gelinin dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan, taasoo sida muuqata aad wax badan ku khasaari doonto, iyadoo Wall Street Journal iyo sidoo kale CNN maanta warbixin ay qorayeen ay sheegayeen in madaxweynaha uu dhinac iska dhigay fikirka ku saabsan, waa madaxweyne Trump, fikirka ku saabsan in ciidamo dhulka ah la geliyo dhinacaas waddankaasi Iiraan, isagoo hadda u arka habka ugu wanaagsan ee Iiraan uu kula dagaalami karo in ay tahay inay hareereynta sii socoto, iyadoo Iiraaniyiintu hadda ay ka fikirayaan ayaa la leeyahay sidii hareereyntaasi ay uga saad celeyn lahaayeen ama ay uga adkaan lahaayeen. Adee aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.